Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan idihinana waxaa ka mid ah:
Si rasmi ah wejigii labaad ee tallaalka COVID-19 uga bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin xaaskiisa ku dilay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Ingiriiska oo kasoo horjeesatay muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka.
Banaanbax looga soo horjeedo maxkamadda ciidamada Somaliland oo markaasi maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mareykanka oo madaxda dowladda federaalka ugu hanjabay cunaqabateyn kadib muddo kororsigii golaha shacabku ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo.
Dad 24kii saac ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu geeriyooday deegaanada Somaliland.
Akhbaaraadkaynu dibadda duhurnimadan idinkaga heno qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa:
Ugu yaraan 20 caruur oo ku geeriyootay dab qabsaday iskuul ay dhiganayeen oo ku yaala waddanka Niger.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 14-ka bishii Abriil 2021, maalinimo Arbaca. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cumar Muxiidiin Cumar iyo anigoo Shukri Baryara ayaa si wada jir idinkugu warrami doona.
Aynu ku bilownay, dowladda waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay kasoo horjeesatay muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramay faahfaahinta warkan.
Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa si kulul uga hortimiday go'aankii maalin ka hor ay xildhibaanada golaha shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday muddo kororsi ugu sameeyeen hay'adaha dowladda iyo Farmaajo. Wasiirka arrimaha Afrika ee UK James ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin tallaabada muddo kordhinta labada sano ee xildhibaanada ugu sameeyeen hay'adaha iyo madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Farmaajo. Wasiir James oo uu bayaan soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay inay ka naxeen markii ay maqleen muddo kororsiga lagu dhawaaqay, islamarkaana uu go'aankaasi yahay tallaabo hoos u dhigaysa kalsoonida lagu qabi karo hogaaminta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha Afrika ee UK ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada si xal buuxa looga gaaro khilaafka hareeya qabsoomidda doorashada dhaceysa, maadaama uusan jirin is-afgarad horseedaya doorasho loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo in la qabto iyadoo aan dib loo dhigi karin. Xiriirka bulshada caalamka iyo hoggaanka Soomaaliya ayaa isbedelay. UK waxay la shaqayn doontaa saaxiibadeeda caalamiga ah qaab midaysan oo dib loogu qiimeynayo xiriirkeen iyo nuuca caawineed aan siino Soomaaliya, Ayuu yiri wasiirka arrimaha Afrika ee UK. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha muddo xilheyntiisa oo ay dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay saxiixay sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, kaasi oo sheegaya in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, lana sameeyey muddo kordhin 2 sano ah.
Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ugu hanjabtay cunaqabatayn kadib muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabka ee u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay inay si aad ah ugu xumaadeen qaraarkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu ansixiyey muddo 2 sano ah oo loo kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaan horey ugu celcelinay inay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida, baraaraha iyo dowladnimada Soomaaliya in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay gaaraan heshiis ku aadan sidii horey loogu sii wadi lahaa geedi socodka doorashada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu Mareykanka ku celiyey in marnaba aysan taageeri doonin muddo kororsi doorashooyin isbarbar socda ama geedi socod hal dhinac ah. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in hindisa sharciyada muddo kordhinta ah oo la dhaqangeliya ay caqabad halis ah ku tahay wadaxaajoodyada, ayna mijin xaabinayso nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa dhankan kale waxaa lagu sheegay in Mareykanka ay dib u qiimeyn ku sameyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan dib u qiimeyn ku sameyn doonaa xiriirka labada geesoodka ah ee aan la leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka mid tahay la macaamilka diblomaasiyadeed iyo caawinta, ayaa lagu yiri bayaanka Mareykanka. Mareykanka ayaa ku hanjabay inay adeegsan doonaan dhammaan wadiiqooyinka ay ka mid tahay cunaqabatayn iyo xanibaadda dhanka fiisaha ah ama dalkugalka ah oo la soo rogo. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib uga laabtaan wadahadaladii ayna xal ka gaaraan hanaanka doorashada Soomaaliya. Bayaanka ayaa ugu dambeyntii dhinacyada kala duwan ugu baaqay inay isxakameeyaan ayna ka fogaadaan ficilo hal dhinac ah oo sii hurin kara xiisadda, islamarkaana mijin xaabin kara geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hay'adaha Soomaaliya. Hadalka dowladda Mareykanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu xalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixay qaraarkii muddo kordhinta ah ee baarlamaanka ansixiyeen.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Oweys oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Iminkana haddii aynu eegno gobolka Galgaduud, faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geysta oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolkaasi. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa faahfaahinta warkan.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kaasi oo marayay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in rasaasta uu ku dhaawacmay hal ruux, sidoo kale gaariga uu burbur soo gaaray, islamarkaana falkaasi uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo waayahanba ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor ee dhowaan la geeyay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, ayaa ku baxay dagaalkaasi. Wararka aan ka heleyno deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Gorgor ay saakay howlgallo kala duwan ka wadaan duleedka deegaanka Xananbuure, iyaga oo baadigoobaya dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeyo laba maleeshiyaad beeleedyo, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan kala dhex dhigtay maleeshiyaadka dagaalamay.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen in xaaskiisa ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ay ku dhigaan nin xaaskiisa ku dilay tuulada Muurdiinle oo ku dhow deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa waxay gacanta ku dhigeen Cabduqaadir Cali Axmed oo xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Khadiijo Sheekh Nuur Cabdi ku dilay deegaanka Sabiid iyo Caanoole, kaasi oo dilka kadib goobta ka baxsaday.
Taliyaha ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Dhamed Daa'uud, ayaa xaqiijiyey in la qabtay ninka dilay xaaskiisa, waxaana uu sheegay in dilku uu yimid kadib markii uu muran uu soo kala dhex galay, isla markaana xilliga la dilayay lahayd uur 8 bilooda, sidoo kalena ay ifka kaga tagtay 8 carruura. Sidoo kaleeta taliyaha ayaa waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadu ay baadigoobayeen ninkan dilay xaaskiisa markii lasoo gaarsiiyey warbixinta dilka, taasi oo keentay in ugu dambeyn ay gacantay ku dhigaan ciidamada ammaanka howlgalka ay sameeyeen kadib. Dhacdooyinka la xiriira dilka ragga ay u geystaan xaasaskooda ayaan ahayn mid ku cusub deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhowr jeer oo hore ay ka dhacday, isla markaana gacanta lagu dhigay raggii dilalkaasi geystay.
Banaanbax looga soo horjeedo maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sida warbixinta warkan mar kale uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacay banaanbax xooggan oo rabshado wata, kaasi oo looga soo horjeedo go'aankii maxkamadda ciidamada Somaliland ee ku riday sarkaal ka tirsan ciidanka. Boqolaal dadweyne ayaa xalay isugu soo baxay waddooyinka magaalada Burco, iyagoona ahaa kuwo ka caraysan xukun xariga oo ay maxkamadda Somaliland maalmo ka hor ku riday sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Dadka dhigaya banaanbaxa ayaa taayaro waaweyn ku gubaya waddooyinka, islamarkaana ku xiray dhagaxaan, sida lagu arkaya sawirro laga soo qaaday, iyagoona sheegaya inay kasoo horjeedaan xukunkii labada sanaha ee lagu riday Korneel Jaamac Dalaal. Qaar ka mid ah dadka dhigaya banaanbaxa ayaa maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ka dalbaday inay dib ugu laabato xukunka xarigga ah ee ku riday Korneel Jaamac Doolaal. Sargaalkan ayaa waxay maxkamaddu ku heshay dembi ah inuu xiriir wacitaan la sameeyey qof ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana uu kala hadlay arrimo ku aadan qoys iyo kuwo kale oo gaar ah. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa tallaabada xiriirka uu ku sameeyey Korneel Jaamac ku tilmaamtay dembi qaran, waxaana maxkamadda sargaalka ay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah.
Isla wararka Somaliland aynu ku guda jirnay, dad horle ayaa la sheegay in cudurka COVID-19 ay ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19 deegaanada maamulkaasi. Ramlo Cismaan Cali ayaa mar kale ka waramaysa.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in dad horleh oo qaba cudurka halista ee COVID-19 oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen deegaanada Somaliland, halka dad kalena uu soo ritay. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in 11 maalmood gudahood ay cudurka halista ah ay ku dhinteen in ka badan 60 qof oo ka mid ah dadka ugu horreeyay uu ku dhaco cudurkan. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa tilmaamay in ay jiraan dad horleh oo COVID-19 ku dhacay, islamarkaana cudurka haatan oo u muuqdo mid si weyn ugu sii faafaya gudaha deegaanada Somaliland. Bulshada ayay ugu baaqeen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka inay qaataan talooyinka caafimaadka ee loo jeedinayo si looga hortago faafidda cudurka lana joojiyo isku imaatinka bulshada. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulla, ayaa shacabka ugu baaqay in ay salaada taraawiixda ku dukadaan guryahooda, maadaama cudurka uu kusii faafayo loona baahan yahay taxadar.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday wejigii labaad ee tallaalka COVID-19 magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa mar kale ka waramaya faahfaahinta warkan.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay tallaalka looga hortago caabuqa COVID-19 ee dowladda China ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaalka ayaa ka mid ah tallaalada ka hortago caabuqa COVID-19 ayaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona maanta si rasmi ah caasimadda looga bilaabay qaadashadiisa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Axmed Xuseen Macalin, iyo safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u qaatay tallaalka ka hortaga caabuqa COVID-19. Sidoo kale tallaalka labaad ee dalka la keenay ayaa waxaa qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha ka howlgala safaaradda Shiinaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa u jeediyey dowladda China mahadcelin ballaaran oo ku aadan sida dowladda Shiinaha ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Iyo gacanta weyn ay ka geysteen sidii looga hortagi lahaa cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga hayno qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonaya.
Ugu yaraan 20 caruur ah oo ka dhashay qoysas danyar ah ayaa geeriyooday kadib markii uu dab qabsaday iskuul xanaanada iyo markaasi barbaarinta ah oo ay dhiganayeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda waddanka Niger. 20 caruur ah ayaa ku dhimatay dabkan oo aan la garanayn waxa uu markaasi ka dhashay, ayuu yidhi madaxa markaasi waaxda dabdamiska Niger. Xubin ka tirsan markaasi ururka macallimiinta Niger ayaa dhankiisa sheegay in iskuulkan oo markaasi fasaladiisu ahaayeen ee cariishyo oo markaasi ku yaala xaafadda caanka ah ee lagu magacaabo Bees ee caasimadda ee markaasi Niamey ay dhiganayeen ku dhowaad 800 oo arday oo ay ku jireen caruur markaasi ku jirta qeybta barbaarinta caruurta.
Warkii duhurnimo aad kala socotay warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynena waa inaga intaa. Ciddii uu seegay isaga oo maqal iyo qoraala waxay dib ugu heli karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama donate. Intaynu ku kulmi doonno warkankiis xiga, sidaas iyo amaanalla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.